Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud. Gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacsidii hooyadoodaan joognay. Garabkaan saawhayay markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn. Dad gabar iyo hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina aabihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa, saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadijidhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday.
La yaab iyo amakaa kale, meydka gabadhii yarayd ee marxuumad Saabiriin ayaa haddana la isku haystaa la aasi maayo iyo waa la aasayaa, iyadoo saakay mar kale maxkamadda laga filayo in kiiska dib loo ambaqaado arrintiisii. Haweenkan aad aragtaan waxay ku doodayaan, bal ila dhegeyso.
Soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Muller raadinayo, gurigay ku kodha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi tawfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay waana cararay. Geerideedii nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo
Waxay taagan yihiin Saabiriin waaba nagala soo xaday. Hadda ayaan ogaanay gabadha la sheegayo ee la isku haysto inayba gabadheennii ahayd. Dood ayaa ka taagan arrintii, marba marka ka dambaysa weji cusub ayay yeelanaysaa. Soo dhowaada haddaba, subax wanaagsan. Muuqaalkan waan ogahay markaad daawatid waa la yaabi doontaa, laakiin waxyaabaha ka cusub arrintan ayaan rabaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Dhammaantiinse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaadan yacni inaad u hagar baxdaan oo aad like badan saartaan. Sidoo kale aragtidiina maanta maxkamadda la filayo inay bilaabato barqada subaxdan ah, maxaa laga filan karaa? Haddaba soo dhowaada, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Maanta waxaa loo ballansan yahay dhegeysiga maalintii labaad ee dacwadda haweeneydii lagu magacaabayay Hodan oo mar kale maxkamadda la keenayo, iyadoo sidoo kale dad badan ay indhaha ku hayaan kiiskan iyo qaabka ay maanta maxkamadda u dhici doonto. Laakiin arrinta yaabka leh ee aan idiin hayo waxay tahay, waxaa soo baxay haween kale oo shir jaraa'id qabtay, iyagoo ku doodaya Saabiriin in markii horeba iyaga laga soo xaday. Sheekadu waa cuslaatay markaan. Waxay taagan yihiin gabadhan aabbaheed mar hore ayuu inkiray, innaga ayaa soo korsanay, waana nagala xaday, innaga ayaana ah eedayaashood. Meydkii ayaa markaan muran ka taagan yahay. Haweenkan waxay leeyihiin gabadha annagaa dhalnay, cidda haysata xoogay ku haystaanay leeyihiin, iyadoo dadka markay muuqaalkan arkeen ay aad ula yaabeen. Haddaba af Soomaali la isuma turjumee, bal waxaan rabaa muuqaalka haweenkan bal ila daawo. Kadib haweenkan ma kula qaldan yihiin mise way kula saxan yihiin? Gabadhooda intaas ay maqneyd hadday run sheegayaanse maxay u baadigoobi waayeen markii ay hadda ku doodayaan meydka hana la siiyo, waa la aasayaa iyo la aasi maayo? Dooda noocaasa ayaa dabcan ay hadda meel la taagan yihiin. Bal waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalka haweenka, waa kan.
Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud. Gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacsidii hooyadoodaan joognay. Garabkaan saawhayay markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn. Dad gabar iyo hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina.
Aabihiin oo dhintay balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa, saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadijidhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiyaa xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahanti? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaanna lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kordha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi tawfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan, uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay waana cararay. Geerideedii nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana dawataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ugu jidhaa. Annagay gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin ma anaan gashan tallaagadda. Dadka tallaagadda gashaday goortay dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu. Tallaagad baa lagu cadaabay ilmaha iyaga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray, oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina Saylaan noqotay social mediahay ka maqleen, qofil bay ku riteen, ha la weydiiyo saqiirka, ha la aaso. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku riicadaymo hadday haystaan ha keeneen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan nahay Saabiriin eheladeedii hooyo. Waxaanu nahay Saabiriin dadkay ka dhimatay. Waxaanu nahay Saabiriin dadka ay dhibayso meydkeeda dhowr iyo tobanka beri yaalla. Saabiriin dilkeedu ma qarsoona. Annagoo ay naga dhimatay oo guriga iyagay ku dhimatay oo geeri labaad ku dhimatay oo si xunoo silica loo dilay, haddana inay silic u taallo in dhowr iyo toban beri meydkeedu yaallo waa aad bay noo dhibaysaa, waana xanuujinaysaa. Waxaan jeclaan lahayn ma qarsoona Saabiriin dilkeedu, ma qarsoona, dadka dilay wuu ku cadyahay. Saabiriin in la aaso waan codsanaynaa, oo cadaalad inay helaysana waan rajaynaynaayo, waan sugaynaa. Maxkamadda kama hor dhacayno, maxkamadda waan ka sugaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Waxaan kale oo maxaan ku dhahaa rabaa inaan ka hadlo dadka aflaagaadaynaya oo carrada ka hadlaya oo intaa wax akhrinaya. Dadkaani miyayan qabri yargalayn oo 2 mitir ah? Miyaan la su-aalayn hadallada ay maanta leeyihiin? Aflagaadadu ma fiicna, adduun iyo aakhiraba aflagaadadu ma fiicna. Annaga waan ka xishoonay, waqti badan baan ka xishoonay, annagoo dhibaato intaasoo dhibaato qabno oo tacsi noo taalo, tacsi labaad noo taalo, geeri labaad noo taalo oo dilkeeda xanuunkiisu una dhibayo, baan haddana aan aada uga xunnahay dadka carrada warka xun marinaya oo dad aan shaqaba ku lahayn la wareegaya oo ku ceebaynaya. Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer. Annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro oo amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayay, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo caruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qolo tuutiyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qaybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeeda la qaadanayo, in laga jawaabo Guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan oo annagu kama xumin, laakiin guriga in la baaro oo buskudyo la qaato oo xarigii dharka lagu waran jiray la furfurto oo bacmadow meel laga soo qaato, annagu waxaan wax agagas baan u aqaana. Ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma ahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, ceebka saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay ceebta dilkaana ma ahan, laakiin gurigiisi bay ka dhacday, asagoo naagtii furay bay ka dhacday. Waan ka xunnahay inuu xabsi ku jiro isagoon shaqo ku lahay, aad baan anugu khaas ahaan uga xumahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Mudug. Tacsi way noo taalaa, Allah u naxariisto gabadha yarta eheladeedaan ahay, dhinaca hooyadeed kasoo jeeda. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiya dadkoona dhammaan waa uga tacsiyeenaynaa geeridaas xanuunka badan oo na taabatay dhammaanteen. Waxaan raalli laga ahaana maysa jirin, mana aysa ahayn wax laga warqabayna maysa ahayn. Mideeda kale, taliyaha qeybta waxaan leeyahay oo afarta la aflagaadeynaya oo la caayaya, caayada ha laga daayo. Wuxuu ka warqaba mala qabiilka, qabiil ma u aha, dad dhan buu qabiil u yahay, ma aha Saabiriin xaggeeda kama soo jeedo. Ummadda dhan buu mas-uul u hayaa, ummadda dhan buu wadaa. Marka in la aflagaadadaas iyo waxaas iyo anagio isku reera ah oo isku dad ah inaan iskala qaadqaadna aad baa looga fiican yahay. Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo. Marka saqiir bay ahayd. Marka dhibaatada iyo waxaa iyo in laga joojiyo wadankii afka xumada iyo qof walba inuu Ilaahay xaggiis u hadlo, Ilaahayna ka baqaa fiican, inuu wax walba iska dhaha ma fiicna. Marka saas weeye. Marka cadaaladna inay hesho Saabiriin anagaa diyaar u ah, anagaa diyaar u ah inaan helno gabadheena cadaaladda loo helay. Aad baan diyaar ugu nahay, aadnaan ugu xunnahay arrintaa dhacday. Taliyaha qaybeedkana cayda iyo aflagaadada halaga daayo iyo qabiilka la caayayo. Qabiil ma jiro, meel kale ma kala jirno, dad isleh baa nahay oo walaalo ahay. Marka hala joojiyo hadalladaas qaladka ah oo la daldalmaya, hala joojiyo. Waxaan dadka isku daraya, balaayada dadka wada sheegayo, dhibaateynayana halaga joojiyo hadallada na gubayo. Anagu intaas maana hadlin, waan iska aamusnayn. Haddee Saabiriin labada dhinaca way naga baxday, xaggeenana weeye. Marka in inta 4 saac nala caayo wax nala dhaho, taas aad baa uga xunnaha. Ninkaana mas-uul buu wuxuu u yahay Mudug oo dhan buu mas-uul ka yahay. Marka in la caayo Maxamuud Cabdixakiin, in la caayo la aflagaadeeyo qalad weeye, hadalkaasaan u aragnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaalad Saabiriina waa helaysaa. Maxkamadana kolley beri baa la fadhiisanayaa, wax kheyr qabaan Ilaahay ka rajaynaa inay soo baxaan. Marka insha Allah kheyr bay noo ahaanaysaa. Aflagaadada caydana hala joojiyo.
Meeshaas ayay arrintii maraysaa. Maanta waxaa la filayaa maxkamaddii inay arrintii dib u ambaqaado. Sidoo kale eedeysanayaal kale ayaa lagu baadigoobay, yacni lagu raad joogaa oo kiiska qaarkood la leeyahay waa suurtagal inay ku lug leeyihiin oo baaris ay ku bilaabatay, iyadoo sidoo kale dadka arrintan ay shaki badan ka keeneen, islamarkaana isweydiinayaan inay jirto shabakad kooxdan ka dheeraad ah oo arrintan ku lug leh. Haddaba akhyaaray, muuqaaladeena soo socda waxaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha ka cusub arrintan iyo warbixinada degdega ah ee kiiskan ku saabsan. Balse halkan ku xirnaada oo janalka kusoo biira, subscribe-ta saarta, gambaleelka u furta. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa xog kasta oo cusub oo arrintan ku saabsan. Qofka ugu horeeya ee ogaadana adiga ayaa noqon doona. Haddaba waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii saakay intaas ayaan akhyaaray kusoo gabagabaynayaa.